Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta gelinkii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hoobiyaasha oo khasaare kala duwan geystay ayaa la sheegay in dad shacab ah ay dhibaato kasoo gaartay.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
In ka badan shan hoobiye ayaa ku dhacday xero ciidamada militariga ay ku leeyihiin degmada Afgooye. In ka badan 10 qof oo shacab ahna waa ay ku dhinteen, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay guryaha ugu soo galeen hoobiyeyaasha goobaha ay ku dhaceen, islamarkaana shacabka ay waxyeeladu kasoo gaartay waxaa kamid ah buundada Afgooye iyo suuqa degmada. Shacabka ayaana tilmaamay in laga kala cararay suuqa degmada. Weerarkan ayaa la sheegay in bartilmaameedkiisu uu ahaa saraakiil ciidan oo uu kamid yahay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaalada degmada ayaa haatan ah mid degan, walow dadka deegaanka ay sheegeen inay weli ka cabsi qabaan in mar kale Al-Shabaab ay hoobiyaal ku garaacaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka ayaana baaritaano waxa ay ka wadaan guud ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Shabeellaha Dhexe u joogay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sidani oo kale waxay hoobiyaal Al-Shabaab ku garaaceen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegtay inay khasaare gaarsiiyeen ciidamo ku sugnaa halkaasi, balse KNN ma xaqiijin karto sheegashada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.